Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Horufadhi Media ee Dhulmar. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku wareysanaynaa martina inoogu ah diblomaasi, diblomaasi dhalay, wasiir, wasiir dhalay, guri siyaasadeed nin kasoo jeeda, kana mid a dadka Soomaaliya ugu magaca weyn uguna taariikhda weyn markay noqotay dhinaca dowladnimada iyo nidaamka. Waa saddex wasiir, afar wasiir buu soo maray. Wasiirka ugu dambeeya malaha ku tilmaamaya, malaha Soomaalida waxay jeceshahay wasiirka arrimaha dibadda in la yidhahdo, wasiirka arrimaha dibadda hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Axmed Jaamac Jinte, oo aan kula kulanay magaalada Toronto ee xarunta horey waxaa jirtay magaalada ugu weyn dalka Canada hadda taano. Xaqiiqatan wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Dhulmar Horufadhi Media. Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaali ah.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Dadka Soomaaliyeed runtii waxaan jeclahay barnaamijkan in uga faa'iideyno mawaadiic dhowra oo ay tahay in aynu ka niqaashno maanta. Ugu horeyn, wasiir, waxaad in yar daawadayaasheena iyo adigaba aan runtii aan kaa codsananaa iyo anigu aan kaa codsananaa inaad bal in yar oo kooban taariikhdaada, taariikhda qoyska, aabe Allah naxariisto, dowladnimadii, bal arar noocaas oo kale aba gogoligu noqoto wareysigeena. Soo dhow.
Awalan waxaan kaaga mahadnaqayaa, Xaashi, waraysigan, fursaddan in aad waraysato. Horta ma fududa qofku inuu iska warramo oo taariikhdii isagu iska warramo. In laga warramo way fiican tahay, laakiin inuu isagu iska warramo. Laakiin mar haddaad i weydiisay, sa aad sheegtay, waxaan ka soo jeednaa qoys dadka u adeegayay ummaddan Soomaaliyeed muddada dheer baan ka soo jeedaa. Aabbahay 1941kii buu Cadan ka yimi. Cadan buu horta ku dhashay. Cadan buu wuxuu madrasada ka galay. Markuu Qur-aanka dhameeyeyna waxaa iskuul buu ka galay baadarigu lahaa. British Protectorate-kii Somaliland buu yimi. 1941kii markuu dagaalku dhacay baa layidhi askar baa laydin qoraya, isaga nin kaloo reer Burco.
Iskuul mission buu galay marka mission.
Way diideen. Iskuul mission baaba jiray markaa. Marka madrasada laga baxo, dadkii markaa Soomaalida wax bartay iskuulka mishinka unbay ku jiray. Markii uu ka soo baxay, diiday, Cadan buu ku noqday. Kabacdi 1947kii ayuu haddana colonial servicekii, departmentkii howlaha guud, Public Works Department, ayuu shaqo ka bilaabay. Meelo badanna uu ka soo shaqeeyey. Markii 50skii, early 50s, 53gii ayuu wuxuu aaday Suudaan loo diray, 2 sano ku maqnaa. Markuu soo noqdayna dowladda hoose buu xogeeye ka ahaa Hargeysa. Kabacdina wuxuu noqday ku-xigeenka diisega Burco. Awaalo ay Awaalo haddana ku-xigeen ka noqday. Markii xorriyaddu soo dhowaatay ayaa waxaa laga dhigay lix degmaa jiray Soomaalida markaa: Boorame iyo Hargeysa iyo Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabaa loo magacaabay. In yar markuu joogay, 3 wiig markaa, baa degmada Laascaanood oo gaarkii joogay dhiisega ka ahaa wuu xanuustay, dhiisagii baa lagu bedelay. Xorriyaddu waxay ugu dhacday isagoo ah dhiisega 1960gii.
Laascaanood markaa.
Laascaanood buu dhiisay ka ahaa. Isla markii afartii cashe ee dowladda aan Xamar loo wareegin, waxaa la magacaabay barasaab iyo barasaab ku-xigeenkii. Barasaabka dhiisagii Ceerigaabo joogay oo Cismaan Axmed la dhihi jiray baa barasaab noqday. Aabbahayna ku-xigeenkiisii baa laga dhigay oo dhiisagii Laascaanood joogay. Isla maantaas markay calanka dejiyeen, calanka Soomaaligana saareen, kii Ingiriiskana dejiyeen, bay Hargeysa aadeen. Cismaan markuu in yar joogay waxaa loo bedelay Xamar oo wuxuu noqday safiirkeenii ugu horreeyey ee Paris. Marka odaga aabbahay markaasuu barasaab ka noqday. Muddo ka bacdina Burcaa loo bedelay. Burco isagoo joogo haddana tababar Manchester University loogu diray, haddana uu soo noqday, Burco yimi.
Kabacdina Xamar baa loo bedelay, agaasimaha guud ee howlaha guud buu ahaa. Safaaradda Soomaaliyeed ee London markii la furayey ayaa dib waxaa dowladday Cabdirashiid iyo Cigaal ayaa dib u furay 1967kii, isagaa loo magacaabay, isagii rag kala oo diblomaasiyiina.
Ha, marka hore xiriirku go'ay.
1963gii buu go'ay. Marka Maxamuud Cabdi Caraalaa joogay, safiirka ahaa. Safiiradii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed afar baa ahaa waqooyi ka yimi: Cabdiraxiin Caabi, Qaybe, Cismaan Axmed iyo Maxamuud Cabdi Caraale. Maxamuud Cabdi Caraale markaa London uu furay. Markii xidhiidhka la gooyey, markii dambe la soo celiyey baa odaga aabbahay looga dhigay. Kacaanku markuu yimi, isagoo London safiirka ah ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gudaha, maadaama uu barasaab yahaan jiray iyo kiise iyo hawsha wasaaradda uu berigii hore ka tirsanaan jiray, ayaa dadkii agaasimayaashii guud ee ugu horreeyey kacaanku magacaabay ayuu ka mid noqday. Reerku waa soo noqdeen, annagu halkaasaan kaga hadhnay intaan iskuullada dhamaynay, anigii aniniga weyn oo walaalkaya oo Ilaahay u naxariistiyo hadda mootan. Intii kacaankana jagooyin badan buu ka qabtay oo ay ka mid ahayd agaasimaha guud hay-addii dibudejinta ayaa madaxweynuhu yidhi markuu sameeyey buu ku yidhi hay-adda madax ka noqo oo meeshaa doontay shaqaale ka keenso, hay'addaa dhis. Muddo markii hay'adduu dhisay ayaa haddana madaxtooyene loo bedelay, ofiska madaxweynuhu ayuu ka ahaa xogeeye joogta. Kabacdi baarlamaanku galay, wasiir buu noqday. 1967kii markay uu joogay, mar waktigaa la marayay ayuu haddana safiir laga dhigay Germany. Kabacdina 88kii baa la geeyey London. 90gii markii xukuumad cusub la sameeyey ayaa Minister of Foreign Affairs loo magacaabay.
Haddana.
Ayaamahay sii dhici doonto ayaa reshuffle dhacay. Kabacdi waxaa la geeyey madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada iyo ofiska prime ministerka iyo wasiir ka noqo. Taariikhdiisii oo kooban.
Saasay.
Saas ahayd.
Marka waxaa la odhan karaa laba wasiir, saddex safaaradood, saddex safiir, saddex wadan buu safiir ka noqday.
Ha, Ingiriisku laba jeer ku noqday.
Laba jeer ugu haa dee.
Isagaana markii dambe furay liiskii buu saxeexay meel caanay laga safaaraddu ku taalo, 60 Portland Place, Oxford Street u dhow, oo meel prestigious ayuu beriga laga furay. Liiskii 20ka sannadood ee uu saxeexay ayaa markii dambe loo bedelay, liiskii baa dhacay. Marka kiradii baa midha aad iyo aad loogu kordhiyey, isaga oo markaa sanad iyo dheeraad jooga ayaa wasiir loo magacaabay.
Aad iyo aad. Waa taariikh la yaab leh. Marka abaha Cadan buu ku dhashay, waxaasoo shaqaa uu soo qabtay, dalka uu soo qabtay, adiguna guri noocasaad ku dhex dhalatay. Bal adiguna koritaanka iyo dhalashadaadii.
Koritaanka yadii de saameyn badan waxa ku lahaa aabes, maadaama marba meel laga bedelay, dee isagaan la soconay. Waxaan u malaynayaa magaalooyin badan baan malcaamada ka galay, Burcaan ka galay, Ceergaabaan ka galay, Laascaano ka galay, Hargeysaan ka galay. Marka maadaama marba meel loo bedelay, iskuulladana saasay ahayd oo Hargeysaanoo laga qoray iskuul Sheekh Bashiir la yidhaahdo ayaa uulada aan ka bilownay, ka bilaabay. Anigii walaalkayba iyo adeerkay oo aan guriga soo wada kornay ayaa iga horreeyey. Kabacdi Xamar markii loo wareegay, Burcaan u wareegnay. Burcona iskuulka elementaryga ah ee Burco oo kaa keliyaaba jiray baan filaya marka ayaan galay. Marka odayga loo bedelay Xamar ayuu i kaxeeyey oo wuxuu iskuul elementary oo ku yaala Mahadaay oo Maraykanku lahaa.
Jawaan agteeda.
Jowhar, Mahadaay, magaalada Mahadaay.
Ha, dee Jowhar gobolka Shabeellaha.
Ayaan elementaryga laygeeyey. Kabacdi markii intermediatekana waxaan ka galay meesha la yidhaahdo Jowhar. Jowhar markaan ku jiray sanad ayaa macallin aan isku dhacnay. Odaygu markaa wuxuu ii diray Dayaxa oo Oo ha Sanaag.
Waqooyi dukugu socday.
Anoo markaan Dayaxa sanad joogay oo odayga markaa uu kusii maqnaa London, anigii walaalkay markaa secondaryga Banaadir dhigta, form one ahaa, labadayadaa nala kaxeeyey reerkii oon weli tegin iskuullaha markaa Ingiriiskana laga geliyey. Markaan 2 sannadood joogay, almost anigu hadda GCE-yadaydii qaatay shan oo isu diyaarinaya inaan A levelkayga bilaabo, ayaa waxaa dhacday in odaygii lasoo bedelay. Anigu markaa scholarship baan haystaa dowladda, walaalkayna aabbahay baa ka bixiya scholarshipka. Markaa dowladda, wasaaradda waxbarashada naga bixin jirtay aniga iyo arday kale. Xasan Cali Mire oo ahaa Ilaahay u naxariistay wasiirkii ugu horreeyay waxbarashada kacaan ayaa dadkii dowladdu ka bixin jiray oo dhan minxooyinkii ka joojiyey. Laakiin anugu waa dhammaystay GCE-daydii. Markaan soo noqonay, aniga walaalka dee sidaa hore iga sarreeyey, laakiin isku mid un baan noqonay.
Marka GCE-gu waa imtixaan sanadeedka.
GCE da de markaa doontaa.
Ingiriiska la yidhahdaa, Ingiriiska laga dhaxaa.
Ha, iskuulka high schoolka subjectyada doontaad qaadanaysa.
Waa saas.
Marka subjectyada markaan nimi, odaygu wuxuu yidhi ciidamada gala.
Aaba yidhi.
Aabba wuxuu yidhi ciidamada gala. Marka nin abtigii Xuseen Abubakar Xaaji Faarax la dhihi jiray ayaa markaa agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca ahaa.
Adigana awowga ahaa marka, awowga abti ahaa.
Ha, ma jiliba kaasunba maaha, immediate abti maahayn, reerkaa dhalay uu ka soo jeedo, qayiilii ka soo jeedo ayuu ahaa. Aabihiina, Xuseen aabihiina wuxuu ahaan jiray xildhibaanadii waaweynaa ee ka soo galay 60kii Burco. Ciidamadii baanu diidnay, waa nala soo brainwash gareeyo, shuuciyadba maba arki karno.
Ingiriiska hees ku soo qoyseen.
In dadkii shuuciyad qaatayna dee labaanu soconba. Marka weliba subjectyo fiican buu nagu qori lahaa aniga walaalkayba. Markaanu diidnay, odaygii wuxuu yidhi ku noqda Shiikh. Shiikh Secondary School baan form four. Weligeed ma dhicin Shiikh dad form four ku bilaaba.
Ila Ingiriiska ka timaadeen.
Ha, maadaama nin directorka secondary iskuullada ahaan jiray oo Axmed Maxamed Laba Hoode lagu magacaabi jiray ayaa markaa amar siiyey iskuulkii. Iskuulkii markaanu tagnay, oday Dhaalinta laydhaha oo Ingiriisa ayaa diiday. Principal marka Axmed Sheekh Aadan in la ahdaa kaa, annaguna inuu diido Xamarta yar iskaga noqonaa rabna, ila GCE waaba haysanaa. Markii halkaa maraysay Hargeysaan aadnay. Hargeysa markaan tagnay baa odaygu ku noqda Laba Quwadle, Ilaahay naxariista, ayaa la hadlayay. Laba Quwadlaa markaa amar soo siiyey iskuul. Waxaa ku noqonay Axmed Sheekh Aadan. Axmed Sheekh Aadan markaa wuxuu amar buu siiyey Daalintan.
Ninkii caddaa.
Caddaa ee Ingiriiska ah. Wuxuu ku yidhi, "It's a must director's order, please admit them." Waa amar qasaba oo ka yimid agaasimahee ogolo.
oo ka yimid
Markii la sidii baan ku bilownay, sanad baan halkaa joognay. Markaanu ka nimina scholarshipyadii oo dhan baaba la joojiyey. Anigu markaa waxaan galay wasaaradda arrimaha dibadda, walaalkayna Xalanu galay. Wasaaradda arrimaha dibadda labaataneeyo lagu tababaray sido baanu hayn. Scuola Polizia haddana galay. Wasaaradda arrimaha dibadda laygu qoray. Wasaaradda arrimaha dibadda markaa jaamacaddana waa dhiganayay, wasaaraddana waa ka shaqaynayay. Lawgaan isku qoray oo taxana u galay oo iyadana la qaatay. Markaan 2 sannadood joogay Law.
Sharciyad, kuliyadda sharciyadda.
Kuliyadda sharciyada ayaa Suudaan lii bedelay. Tacliintu waa iga kala go'day. Suudaan baan doonayay oo mar hore Cabdiraxmaan Tuuro, safiirka ahaa, Ilaaha naxariistee, waraqadaha iga qaaday oo aabbahay u dhiibay tayaa jaamacadda Khartuum part time way diideen. Marka Indiyo la furayey oo Maxamed Ibraahim Cigaal loo magacaabay Indiya ayaa markaa aan codsi wasaaradda geystay. Codsigii baa laga ogolaaday. Dadkii furayey safaaradda ka sii horreeyey danjire, markaa danjire ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, ayaanu Indiya tagnay. Indian markaa safiirku waraaqii ugu qoray jaamacadda Delhi. Jaamacaddii waxay idhaahdeen law waa inaad degree kala haysataa. Marka lawgii waxaan u bedeshay political science. Markaan 4 sannadood joogay, digrigaygii qaatayo, maxaa dargalayoo waxaa la ii bedelay Zambia. Zambia marka nin kale oo isna siyaasiyiintii hore oo Michael Mariano la yidhaahdo ayaa joogay oo raggii xorriyadda u soo dagaalamay ahaa, wasiiradii lagu xidhay sida Cigaal oo kale Afgooyuu ahaa. Markuu Afgooye ka soo baxay, maadaama uu halgamaa ahaan jiray, waxaa loo magacaabay meesha la yidhaahdo Zambia. Safiir buu muddo dheer ka ahaa intuu dhimanayay. Just before uu dhimanayay baan u malaynaya in laga soo bedelay. Jabuuti ba haddana la ii bedelay. Jabuutaan muddo dheer joogay. Kabacdi Xamar baan soo galay. Xamar 88kii oo Xamaroo weli markaa yar qasan ayaan imid. Directorka personnelka noqday. Course Oxford ayaa 1990 u baxay, one year ah, University of Oxford. Anigoo kaa maqan baa qabti dhacday.
qabtida
Marka in nutshell waa taariikhyo kooban.
Waad aad aqoonsan, si fiican baa soo koobtay. Runtiina waa wax la yaab leh. Marka la fiiriyo arrinta halkaa kaga tegi doono, marka saa loo fiiriyo qoyskaaga, yani iyo dadkii kugu xeernaa oo dhan iyo qaraabadii oo dhan, wada shaqaale dowladda, wada madax, wada bahal bay ahaayeen. Imisa maanta maalqabeen ahoo dadka maalqabeenada businesska laga garanaya Soomaalida dadka si aad
Sideedaba jiilkii hore dowladnimada lagama taajiri jirin. Dowladnimada adeega ummadda loo geliyey lama meel ganacsi loo galo oo in maal laga helo.
Xoolo laga tabcado.
Xoolo laga tabcado.
Ma ahayn.
Dhaqankan hadda cusub ee bilowday ma jirin oo berigaas adeeg bulshuha. Dadkii berigii hore dee adeegayaasha ummadda u ahaan oo dhan meel walba ha ka gaadheen oo maalqabayna waa dhif, hadduu jirana waa mid iyo laba, aad bay u yarahayn. Marka adeega bulshada muhiim aha, ma ahayn inaad qofka xoolo samaysto.
Waay, dadka ugu xogogaalsan ee jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa looga yeedhay baata. Horta jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxa loola jeedo maxay tahay?
Jamhuuriyadda saddexaad waxaa loola jeedaa markii Carto lagu soo unkay dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaarkaha ayaa jamhuuriyadda saddexaad bilaabantay. Hadda waa dhowr iyo 20 jir jamhuuriyaddaasi. Waayo markii dalku burburay dowlad xaraaq qaaday ma jirin. Dalka fowduu galay. Si at least dowlad adag kama dhalan Carta, laakiin at least waxay soo celisay dowladnimadii iyo qiyamkii dowlad.
Portfolio.
Calankiiba at least golayaasha adduunka lagu soo celiyey. Markii saddexdii sannadood ka dhammaatay ayaa haddana lagu qabtay shir Nairobi. Sababta civil society waa u badnaa Carta. Waxaa la yidhi nimanka dalka ka taliya, warlordada ama maamulada, Iyaga ha laysugu yeedho, dowladda ha laga unko.
Saas.
Anigu markaan kusoo biiray oo Kanada ka tegey waxaan ahay 2002gii, markii shirkii
Mbagathi.
Ha, dib u heshiisiintu ka socday. Horta wuxuu ka bilowday meesha Eldoret. Shirkaas waxa hadda dhisan oo dastuurkan federaalka ah aada Soomaalida uga qaybso, horta marka meeshaasaa lagu soo qaatay. Harta laftigeeda waa lagu soo qaatay, laakiin xooggeeda waxaana qaybo ka mida dadka shirka ka soo qayb galay ayaa run ahaantii aada u riixayay, oo Puntland ka mid tahay, Digil iyo Mirifle madaxdii ka socotay oo Shaati Guduud iyo baa aada u raadinayay. Dad badanoo diidanaa waa jira, laakiin compromise waa laysu tanaasulayo. Tanaasulkii wuxuu ku yimi in nidaamkan federaalka la qaato. Axdi baa markaa la sameeyey. Axdiga at least in buu waxbuu ka qeexay waxa dowlad goboleedku yeelanayso iyo waxa dowladda federaalku. Axdigii markii la bedelay 2012kii oo dowlad rasmi ah, horta markaanu shirkii Istanbul koowaad tagnay, anigoo la socda madaxweyne Shariif, waxaa la gartay in Soomaaliya ayna dib u dhismaynin ilaa haddaan laga saarin transitionka.
Kumeelgaarkada.
Meelgaadhka laga saaray. Marka go'aan siyaasadeed bay ahayd, waa tii la dedejiyey oo bulshada caalamku shirar xataa hoosoo la qaatay.
Sidii yar taa oonu imaan doonaa. In yar waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan shirkii Mbagathi iyo kii Eldoret. Markii dambe Mbagathi Eldoret laga soo raray, la keenay meesha airportka agtiisa. Waxaan rabaa platformka yani madasha Kenya ayay taale, laakiin dadka waxay leeyahay dowladda kale watay iyo wadamo kale maalgelinayay oo arrinta Kenya gogoshan bay dhigtay iyo meeshan bay dhigtay. Marka waxaan rabaa si loo fahmo yay ahaayeen dadkii tuweynta ahaa ee shirka wax ka karinayay, seebaa dowladnimada loogu heshiiyey marka inkastoo aad tiri waa la isku tanaasulay. Yani waxyaalaha asaaska u ahaa maxaa dowladda saddex xildhibaan baad noqotay, wasiir baad ka noqotay. Waxaan rabaa processkaas ilaa iyo Baydhabo, Jawhar ilaa Baydhabo inaad ugu geyso in musasal fiican isku xidhan.
Horta dee IGAD baa shirka martigelisay. IGADna waxa u tun weynaa Etoobiya, marka nufuud aada u weyn bay ku lahayd Etoobiya shirka. Kenya oo dee martigelinaysa na nufuud badan bay ku lahayd, laakiin waxaa joogtay Eritrea, waxaa joogtay Jabuuti. Jabuutina safiir baa muddo dheer ka joogay oo aad bay u xiiseynaysay, maadaama jamhuuriyadda saddexaad iyadu markii hore Ha alquma.
soo rogtay.
Marka dowladahaas dana iska soo horjeedana waa lahaayeen. Dhammaanna waxay rabeen at least dowlad Soomaaliyeed inay meesha ka soo baxdo, laakiin danahooda siyaasadeed way iska soo horjeedeen. Dad kala duwan bayna madaxnimada u wateen. Reer galbeedka iyo Carabta dowlado ka mida iyaguna dadka tartamayay bay kala wateenoo qaarna diidanayeen, qaarna ay ogolaayeen. Laakiin markii dee tartan marka la galo, laba nin unbaa markaa noqday front runners. Madaxweynihii markaa joogay cod badanna helin, waana dadku arkayeen madaxweyne Cabdiqaasim inuusan codad badan helin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Ilaaha naxariistee, iyo wasiir Cabdilaahi Cadow ayaa noqday front runners. Markii dambena iyagunbaa isu soo haray. Laakiin Cabdilaahi Yuusuf baa dee two thirds ku guuleystay. Maadaama waayo dadkii ka hadhay marka dad badan baa israaxay, guruubooyinkii roundadkii hore hadhay baa badidoodu oo weliba Xamar intooda badan ka soo jeeda baa Cabdilaahi Yuusuf roundkii labaad iyo kii saddexaad ba siiyey. That's why uu helay two thirds.
Aqlabiyad wey, laakiin dee dowladdii Nairobi baa lagu dhisay. Xamar ma tegi karin. Muddaan fadhinay meesha la yidhaahdo
Nairobi.
Cali Geediyo prime minister loo magacaabay ayaa Xamar tegey, isagana waa kii stadiumka lagu qarxiyey. Marka dowladdu waxay rabtay inay Baydhabo ku meelgaar, tiina waa lagu heshiin waayey. Speakerka iyo rag badan oo Xamar warlordadii kasoo jeedo, marka wasaaraha baa Xamar tegay iyo xildhibaano kaleba. Marka madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay tageen Jowhar. Jowharna laguma raagin, waxay qasab noqotay in
Baydhabo.
Speakerkii iyo madaxweynihii heshiiya oo Cali Cabdallah Saalax heshiisiiyo, Yemen ku heshiisiiyo, oo Baydhabo loo raro. Baydhabaa markaa la isugu tegay. Dowladdu markaas waxaad moodaa inay ka hana qaaday meesha la yidhaahdo Baydhabo, oo wasaaradihii ay bilaabeen inay shaqeeyaan. Iyadoona dee kumeel gaadh bay ahayd. Iyadoo halkaa maraysa, Xamar waxaa la wareegay maxaakiimtii.
Marka adigu waxaad ahayd wasiirkii boostada isgaarsiinta.
Anigu marka wana iga bedelo waxa wasiirka warfaafintana. Markay maxaakiimtu imanayso, warfaafintaa jooga. Maxaakiimtu marka dalka marka Gaalkacyo laga bilaabo dalka ilaa Kismaayo way qabsadeen. Dowladda federaalka waxay ku soo hadhay Baydhabo iyo in yar
ku hareeraysan.
Degmooyin ku hareeraysan. Waxay markaa threat wadahadallaa horta dhacay intii Baydhabo joogo, wadahadalladii ma najixin.
Kuwii Khartuum.
Khartuum. Sababta ay u najixi waayeena, maxaakiimtu isku raran bay hayna ujeeda badana. Waxaa ku dhex jiray nimankan dacda yaryare shabaabka ah oo Godane xogeeye guud buu meesha ka ahaa marka, Aadan Cayro, raggii mintidka ahaa ee markaa shabaabka. Markii maxkamaduhu ay markaa weerarka ku soo qaadeen Baydhabo, Itoobiyaanka keliya ma soo geline, Maraykankuna wuu looga oo Maraykanka ayaa ka dambeeyey.
Laakiin ciidamo Ibraahim soo galeen Soomaaliya.
Ciidamo Maraykan ma soo gelin, Itoobiyaanku laakiin empower garay. Markii dambena isagaa saaray oo through peace processkii Jabuuti Buu ku saaray.
buu ku saaray. Iyagaana soo geliyay, iyagaana saaray.
Iyagaa saaray, waayo alarm waxay ka qaadeen intelligencekoodii iyo wardoonkoodana waxay ku ogaadeen xubnaha ku dhex jira in ay khatar ku yihiin amniga gobolka oo dhan bay u arkeen. Marka threat iyaga dareemeen.
Bay Itoobiya u taageereen.
Ha, dowladda lama taageeraynin, iyaga u baqay masaalixdooda.
Iyo gobolka iyo danaha keliya.
Ha, dowlad marka way ka faa'iidaysatay, dee waa kii Xamar La tegey.
la tegey. Waa saas.
Sababta ay u fududaatayna waxaad moodaa dee emotion, Soomaalidu had iyo jeer emotion, caatifad baa wax walba lagu galaa. Dalkoo dhanba way haysteen. Haddii sharciyadna way heli lahayd, hadday peace processka ku ogolaan lahaayeen oo la qaybsan lahaayeen, iyagaana dalka haystayba.
oo dowladda wax la qaybsan Idinku ma ogolaydeen?
Waa loo ogolaa, qasab bay ahayd in loo ogolaa.
Ra'iisul wasaare.
Oo dowladaha badidooda waxay rabeen in dowlad wadaaga la sameeyo oo iyagu qaataanba ra'iisul wasaaraha.
2000 iyo waxaan malaya inay ahayd 19-kii meelaha dhammaadkeedii bishii January, waraysigan baa haynay baa jiray Cabdi Xaashi Cabdillahi, guddoomiyaha aqalka sare, oo arrintan wuxuu ka hadlayay isla qadiyadan ka hadlanaya maxkamadaha. Marka wuxuu yidhi Shariif Xasan ayaa diiday badankeeda in heshiis dhowaa oo ay maxkamaduhuna ku qaadan karayeen prime minister oo dowladda qeyb lagu siinay karayay. Madaxweynuhu wuu ogolaa buu yidhi Cabdillahi Yusuf, isagu saasuu hadalka u dhigay arrintaas. Markaa ma xaggiina keliya laga diiday oo TFG da keliya diiday, mise dhinacan kalena iyadkooduna waa jirta oo loo qaybi karaa?
Laba horta eedda fashilku labada dhinacba waa ka socotay.
Waa saas.
Ha u badnaata dhinaca maxaakiimta oo nimankan xag jirka oo boosas waaweyn ka hayay maxaakiimta way diidanayeenba in xukuumaday u arkayeen inay daciif tahay oo ridaad tahay in ay wax la wadaagaan oo dowladnimada la wadaagaan. Midda kalena dalkoo dhan bay markaa haysteen, marka laga yimaado Puntland iyo Somaliland, inta kale iyagaa la haysteen. Puntlandna Cadde Muuse wuxuu ku dhawaaqay inuu shareecada qaadanayo. Sababtay u weerari waayeen ee ugu weyni sababtaas ahayd. Ciidan weyn oo ciidankiisii badi waxay soo aadeen dowladda federaalka. Marka ma rabin inuu confront gareeyo iyaga. Markii uu qaatay shareecadda, uu ku dhawaaqay inuu qaato, maba qaadanay, uu ku dhawaaqay, ayaa horta duulaankii laga joojiyey.
Inkastoo dee Bandiiradley dagaala ka dhaceen xoogaa Gaalkacyo area.
Ha, mar dambe ayaa dagaalada xooggoodu dhaceen. Marka labada dhinacba dad diidanaa oo labada dhinacba influential ahaa, dhinaca xukuumadda kumeel gaarka iyo dhinaca maxaakiimtaba. Marka forceskaa diidanaa labada dhinacba ayaa suurto gelin waaya. Laakiin dad badan waxay qabaan dowlad xasiloon hadday heshiin lahaayeen, dowlad xasiloon baa kaa soo bixi kari lahayd oo dalkoo dhan ka talisa.
Laakiin la garayde iyagu sababtay ku diidi karayeen kuwa xag jirka ay ku dhex jiray maxkamadaha, laakiin dadka TFG da ku jiray sida Shariif Sakiin iyo Shariif Xasan iyo gudubada dhahaas oo kale maxay ku diidayeen?
I think Shariif Xasan, Cabdi Xaashi xogtaa xalku ka keenay anu garan maayo, laakiin anigu xogtaan haynay Shariif Xasan dadka rabay in wax la gaaro Buu ku jiray.
buu ku jiray.
Isagaa speaker noo ahaa. Laakiin guruubooyin kale oo wasiira oo xildhibaana baa aada u diidanaa. Sababtoo aad dee dowladda wadaagga dad badan baa waayi lahaa kuraasi.
Mansabkii waa la qaybsanaya.
Mansabyadii ile waa lumi lahaayeen. Mansabyada waa la qaybsan lahaa, iyagaana awoodda badan lahaaba oo markaa dee dalka xukumay haddii la yidhahdo xukun.
Marka qayb waxay qaadan
Xamarna xasiliyey oo dee caasimadii ah si fudud u xasiliyey. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dee hadda Soomaaliya ka degilay, Xamar baa xasili weyday. Marka iyagu waxay ku xasiliyeen muddo gaaban. Waana caasimadii, waa meeshii hooy, meeshii dee ugu weyneyd ee dowladii degi lahayd. Waxa kale waa gobolladii moogta. Marka dad badan baa u arkayey in ay khatar long term ku tahay heshiiskaasi amaba short termba, labada, waqti dhow iyo waqti fogba.
Waaya, Xamar baad timaadeen, ciidamada Etoobiya ayaa waddanka soo galay. Maxaa Xamar ka dhacay? Bal na dhex gee waxa Xamar ka dhacay.
Xamar dee ciidan overwhelming ah meesha soo galay.
Ah, tiro badan.
Awood leh. Ilaa meel walbay qabteen, ilaa Bandiiradley, ilaa ciidamadii maxaakiimta waa la baabiyey. Ciidamadan dambe mar dambaa dib laysu Abaabulay oo muqaawamada ay dib u noolaadeen.
abaabulay.
Ciidamadii markaa taagnaa virtually waa tirtireen.
awoodda lahayd
Leaderskoodiina de waxna underground bay tageen, waxna dabadahayba u baxeen maxkamadihii. Dowladdii meesha timi, waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa de waxa la rabay markaa in la kasbo dadweynaha oo dowladdu kasbato shacabkii oo de shakiba ka qabay awalba. Maxkamadahay la dhacsanaayeen, maxkamadihii baa xasilooni u keentay dowladdii. Khilaafaadna gudaheedii buu soo galay oo dee dowladdaas Soomaaliyeed ee hadda kuwii hore iyo kuwanba jira, khilaafaadka gudaha badi oo Waxyaalaha ragaadiyey.
Ragaadiyey.
Khilaafaadkaa jira ee abuurmay ayaa keenay wax badan in ay dowladdii xasili weydo oo sidii la rabay. Eed yar baa markaa dalkii looga soo qabsaday haddana.
Reer galbeedkina waxay arkeen dowladdii inay hanan weyday dalkii.
Ilaa Kismaayo iyo ilaa Bandiiradley.
Ha, meel walba, ha, meel walba.
Dowladda qabsatay marka.
Way u magacawdayba dad bay, barsaabadii iyo dhiisayadii bay magacawday, laakiin waxay arkeen movementkii wuu isbedelay, xagjiruun may hayne.
Nationalism baa soo galay.
Xildhibaanadii qaar badan oo Shariif Xasan yaa baxay.
Ha, dee qaran bay noqotay.
Way kala jabeen, baarlamaankii waa kala jabeen.
Arrin qaran bay.
Waxaa ku biiray nationalistskii Adduunkoo dhan ka yimid.
Wadaniyiinta. Dadka wadaniyiinta ahaa.
Kuwii gudaha, movement national ah ayaa ku abuurmay oo diidan joogitaanka Itoobiyaanka.
Ethiopian.
Ee Itoobiyaankuna waa dareemay, Maraykankii oo ka dambeeyena waa dareemay. Sababtaasaa markaa peace processkii Jabuuti loo sameeyey. Markii madaxweynuhu markaa Security Councilkan ka wada qayb galnay, Cabdillahi Yuusuf, Ilaahay naxariisto, Maraykanka aada u push gareynayay in peace processka la wado. Level madaxweyne Mbeki baa Security Council.
South Africa, Madaxweyne South Africa.
Madaxii oo markaa South Africa ayaa presidencyga haysatay, isagaa ku chair gareeyey. Khudbad aada loo soo dhaweeyey buu markaa madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ka jeediyey.
Jeedii.
Waxa kaloo aanu meesha ku aragno oo yimi shirka u yimi Meles Zenawi oo isna aada u push gareynayay. Hotel Millennium la yidhaahdo UN ka soo horjeeda ayaanu ku aragnay. Marka aad iyo aad buu isna u xiiseynayay Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee. Beri hore isku dhaceen oo berigii Carta oo 7 bilood kala maqnaayeen. Marka aad buu isaga dhowri jiray Meles.
Marka berigaa maxay isku qabteen?
Waxay isku qabteen cadow baa soo baxaye, prime minister u noqo. Cabdilaahina wuxuu ku yidhi ma soo baxayo.
Waa shirki Carta.
Waa shirkii Carta. Ismaaciilna horeyba usoo dagaalameen.
Iyo Cabdilaahi.
Cabdilaahi oo wuxuu yidhi madaxweynenimada waxaa le Hawiye oo Habargidir baa qaadanaysa already wuu isagaa dhintay. Cabdilaahina wuxuu yidhi waa la tartamaya. Marka isagoo isu soo diideen Ismaaciil, Meles iyo marka Ismaaciilna waa wada socdaan oo arrintan Carta waa ku wada socdeen markii hore. Marka Cabdilaahi markuu diiday 7 bilood bay kala maqnaayeen oo Etoobiya la soo xidhiidhin ba Cabdilaahi.
Oo isaguna Puntland kaga noqo.
Beri dambe markii Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif iyo gruubkii ku shideen.
Ah, Itoobiyaanka dhabcaa soo baxeen.
Ha, gruubkaasi ku shideen baa Meles ku yidhi oo yidhi war waxaad sheegaysay baaba Soo noqo.
Soo noqo.
Waa kuwii sameeyey ururkii
SS.
SRC.
SRC.
Marka wuu iska dhowri jiray, siyaab loo ixtiraami jiray Meles, Cabdilaahi, Ilaahay u naxariistee.
Waxaad leedahay Melisna Cabdilaahi Yusuf aad buu ixtiraami jiray.
Aad iyo aad buu ixtiraami, si qeyr caadi u ixtiraami jiray. Wuxuuna ahaa dee Meles wuxuu ahaa intellectkiisu caadi ma ahayn.
Yani maskaxdiisu.
Ahaa, maskaxdiisa caadi ma ahayn.
Caqligiisu.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad Itoobiyana dee wuu dhisay runtii.
Ah, wuuna edbiyey.
Middle income country bayba noqon lahayd by now. Dowladaha emerging way noqon lahayd say levelkay ku socotay. Dictator ha ahaado, Soomaalida ha u xumaado, innaga inooma fiicnay.
Ah, like faktiga kale waa saas.
Ah, laakiin dalkooda wuu u fiicnaa. Dictator wax dhisaya iyo dictator wax burburinayaa jira
Waa saas. Marka hotelka isku arkeen.
Isagu dictator marka Cabdilaahi maadaamay hore beri hore isku dhaceen, aad aad buu isaga dhowri jiray. Jabuuti peace processna aad buu u push garaynayay Meles.
Meles.
Ha.
Because Maraykanka ku khasbay.
Maraykankaa ku qasbay oo markii dambe ee maxaa aanu dowladdii wadaaggaa la sameeyey, shirkii ugu horreeyey aanu tagnay qolaya wafdiga Maraykanka aanu aragnay. Maraykanku dee berigii hore weligood blunt baysan u ahaayeen siyaasadooda, laakiin hoos bay u samayn jireen dee si asluubaysan.
Waa saas. Ah, way akhlaaqiyaadka ilaalin jiray.
Akhlaaqiyaadka ilaalin. Hadda Donald Trump baa media wax walba ka sheegaya.
Waa saas. Gas gal seefta kala bax.
Laakiin waxay noo sheegeen inay Meles u sheegeen inuun xadka Soomaaliya geli karin bay si cad ba noogu sheegeen.
Markii dowladdii wadaagga waxay ku yidhahdeen xadkiina ha dhaafina. Markaan Meles u nimi, dowladda wadaagga ah, isna wuxuu Sheekh Shariif baa markaa madaxweynaha, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Xadkayga dhaafi maayo, laakiin argagixisadayada," oo marka uu la jeeday dee jabhaddii kasoo horjeeday ONLF-tii iyo tiina, haddii ay annagana soo weeraraan, xaq baan u yeelanaynaa hot pursuit, waxa af Ingiriisiga lagu yidhahdo. Waa soo eryeelaya.
Waa soo Eryeelana Gudaha soo
Soo eryeelana. Laakiin marka askartooda dhan way ka saareen Soomaaliya, askari Ethiopian kuma harsanayn 2009kii. Mar dambe haddana eed eed yar loogu yeedhayo oo marba siday usoo geliyeen.
In yar loo soo geliyey.
Ha, oo markii dambena ciidamada AMISOM ba lagu soo daray, laakiin totally Maraykankaana ka dambeeyey peace processkana iyagaa push garaynaya. Markaan Washington tagnay ee Security Councilka, markii Cabdillahi Yuusuf uu ka tegey, Washington baanu tagnay, Condoleezza Rice markaa ictiraaf.
Laakiin marka hore waxaa jirtay sheeko, marka hore waa laydii diiday inaa 25 kilomitr dhaaftaan.
Kaasi waa markii ugu horreysay aan Jabuuti ka nimi baanu security waxaan General Assemblyga tagnay. Beriga qolyihii Maraykanka ee joogay Nairobi iyo baa waxay feed garaynayeen State Departmentka.
Haye, bay warka siinayay.
Ha, marka waxaad moodaa in ay hostile lagu ahaayeen.
Oo col idila haayeen.
Ha, laakiin markii maxaakiimta iyo waxaas yimaadeen, dee Secretary of State iyo waxaasaa involve ahaa.
Waa saas.
Markii dambe ilaa annagoon la ictiraafsanayn, Condoleezza Rice iyo waxaana qaabishay Negroponte oo Deputy Secretary of State ah, nin caan ah oo UN iyo Ciraaq iyo joogi jiray, top diplomatskii Maraykanka ah, labadooda wada jooga. Waa reer markaa dee labadooda wada jooga markay ku qaabilaan si yaab layna noo soo dhaweeyeen, laakiin maadaama ictiraaf jirin, badi marka la qaabilo dee press conference baa ka dambeeya.
Waa saas.
Marka in yar kabacdina markaan ka soo noqonnay, anaa foreign minister marka ah, waraaq bay soo direen. Cumar Cabdirashiid baa u magacawnaa, moogta. May, safiirka.
Safiirka ahaa.
Safiirka.
Safiirka ahaa.
Inay waa ogolaanaynaa, shuruudaha soo dhammeeya, shuruudo aanu dhammayn karno. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markaan kala tashaday, wixii waa u qoran. Iyaguna Ranner Bergerka Nairobi oo non resident ahaan bay usoo magacaabi lahayn. Hawshaas oo si qurux badan u socota ayaa khilaafkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu bilowday. Marka hoos bay iska dhigeen
arrintii.
Waxa hala dedejiyo baa la yidhi.
Arrintii nabadda.
Dowladda peace processka oo markii hore waxay rabeen oo dee for example Ingiriiska oo kale, Cabdilaahi Yuusuf anoo la jooga xataa uu ku yidhi Sheekh Shariif iyo adigu team fiican baad noqon lahayd.
Ingiriiskaa yidhi?
Ingiriiska, John Sawyer oo markaa UN ta u fadhiyey Ingiriiska. Marka markii hore, before khilaafkoodani usan iman, dowladda intuu ka dhammaanayso waxay rabeen in ay qaataan qolada macaaridku ra-iisul wasaaraha. Kolley prime ministerku wuu bixi lahaa. Isla markaana waxay rabeen doorashada dambe dee kolley maxaakiimtaa la wareegi lahayd marka Muqdisho la tago.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin lama rabin marka hore in khilaafkani Cabdilaahina baxo. Cabdilaahi Markii dee khilaafkii dhammaan waayey, waa tii communiquega lagu soo saaray meesha la yidhaahdo Jabuuti, Nairobi.
Oo dhaliyo.
Kabacdina halkaasay dee ka kharibantayo.
Okay, way khilaafka iyada lagu celiyey Geedi ilaa iyo Nuur Cadde intaas. Se wax u dhaceen?
Geedi madaxweynuhu inuu bedelo ayuu mar goostay. Aniga iyo Xasan Abshir iyo wasiir Kulan iyo wasiir xildhibaan Cali Xaleed iyo annagoo shan ah iyo Cabdilaahi Bile oo markaa xildhibaanada iyo wasiirada Puntland ka soo lahaa ayaa muddo 2 cashood ayaanu iska wadahadal kula jirnay inaanu labadooda isu geyno.
Nasiib darro may suurtoobin. Mar intii hore wuu naga ogolaaday madaxweynuhu. Habeenkiina waxaan u tagnay Prime Minister Geedi ilaa 1dii, 7 ilaa 1dii isagaa la joognaa Cali Geedi. Subaxdii markaa Waxaan may in khilaafka la damiyo.
Maxaad markaa ku cadaadinayseen imise Xuseen? Muxuu khilaafkooda ugu weynaa daarna?
Khilaafku yaa garanaya dee, madaxweyne May, dhaqaaliya waxaas ma jiro.
Qaarkood dhaqaalay sheegaan.
Dhaqaaleba meesha ma jiro.
Arrinta lacagta Sacuudiga laga soo qaadaa jirta.
May, lacagtaas say ku baxday ma wanaagsanayn. Iyo sida loo maamulay midna ma wanaagsan, laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba labaduba dee amarka way bixinayeen.
Qaabka loo maamulayay.
Qaabka loo maamulayay.
Marka wax isaga gaar u ahaa ma?
8 malyuun waxaa la siiyey dib u heshiisiintii Cali Mahdi.
Cali Mahdi, ha.
Ha, Ilaahay u naxariistee, oo markaa ahaa dee Gudoomiyihii.
Gudoomiyihii. Guddigii dib u heshiisiinta.
Guddigii dib u heshiisiinta. Qaar waxaa ciidamada la siiyey, qaar waxaa la siiyey Puntland 3 malyuun baanu iyadana oo lacag badan ku bixisay dee dowladda.
Ha, waa saas, kharash badan ku lahayd.
Kharash badan badan bay ku lahayd. Maadaama lacag la helay, iyagana waxoogaa baa la siiyey. Marka laakiin dadka iska leh khilaafkoodu wuu ka ballaanaa. Ninkan ima joogayo de finally Cabdilaahi Yuusuf ayuu goostay. Subaxdii markaan ku noqonnay markaa messagekaasuu noogu dhiibay Cali. Anaa markaa u tegey oo saaxiib ahayn, aan ku yidhi markaa Cabdilaahi markaa wuxuu la kaashaday Maraykanka iyo Itoobiyaanku markaa inay Cali saaraan. Cali lama saari kareen, xildhibaanada aad buu u haystayba. Labadoodaasaa uu la kaashaday in markii dambe uu iska baxo markii, laakiin fudaydkaa kuma baxeen.
Nuur Caddaa yimi.
Nuur Cadde markii hore waxaa group ay ka wada shaqayn jireen Bisha Cas, Janaac Cabdinuur iyo Dr. Food Caddeeye baa madaxweynaha u keenay. Horta intaan Nuur Cadde la keenin, nin la yidhaahdo Xasan Professor oo hadda social media Xasan ka hadla baa Cali Mahdi watay, Ilaahay u naxariistee. Oo markaa Maleeshiyu jaamacad ka dhigayay baan marinay. Interviewiyadii iyo wixii si fiican uma dhicin. Marka Xasan meeshu ka baxay, iyada oo markaa aan cid lahaynin baa gruubkani waxay keeneen Cabdilaahina uu ku kalsoonaa.
Nuur Xasan Xuseen.
Nuur bay keeneen. Nuurna wuu yaqaano dee, saraakiishii Soomaaliyeed baa, sarkaal sare oo booliis ahaa moogta. Waa kii si fudud u magacaabay, laakiin Cabdilaahi markii wuu xanuustayba. Markii hore xukuumad ballaaran baa la sameeyey, 60 qof. Shir uu Condoleezza Rice ku arki lahaa Addis Ababa, Cabdilaahi waa kii xanuustay. Marka Nuur baa tegey. Marka meeshaasaa horta dib u heshiisiinta xooggeeda looga soo dhiibay Nuur. Pressure xoog lena waxay ka socotay Xamar laftigeeda oo doonayay dib u heshiisiinta, oo de constituency-gii uu Nuur ka soo jeeda.
Kasoo jeedaya meeshii.
Nin deganna wuu ahaayo runtii.
Deegaankiisii.
Oo aada u bisil oo runtii aada u degan. Aragtidoodii baa isqaban weyday. Wuxuu doonaya Nuur oo golaha wasiiradu waxay ahaayeen 15 wasiir iyo shan wasiir ku-xigeen baan ahay. Quorumka iyagu 9, 10 baan ahaan jirnay, 10 kani quorum. Marka discussion hadda 80 discussion ma dhici karaba.
Oo lama wada sheekaysan karo, qof walba hadal buu doonay.
Golo ma ahaba dee, iska hadda xerageen baarlaman baa 80 wasiir. Codna waxa le wasiirada un, kuwan codka lahayn baana ugu badan, ugu qaylo badan, oo codna ma leh, golihii kuma leh.
Maanta dhan wuu ku wareerinaya.
Maantoo dhanna waa ka hay, aniguba beel baan wakiil ka hay buu leeyahay. Cid la hadli karta ra-iisul wasaaruhu badina waa wada xildhibaan, oo dowladdu waxay u baahan tahay iyaga vote-kooda.
Waa saas.
Marka waa dysfunction, waa system aan Waa system aan shaqayn karin moogta.
Waa la biyo dhicin waa.
Laakiin Nuur markaa wuxuu xushay dad kooban oo aqoon yahanaa oo Oo qof walba
Position.
Cabdilaahi mar ay sheer Hiltonka wada joognay, wuxuu yidhi: "Xukuumadda waxaan ku lahaa laba Nuurow."
Xukuumadda Cali Geedi uu sheegaya marka.
Ha.
Laba.
Xidig buu bedelay oo wuxuu Tarax buu u daayey, daabuu ku yidhi.
Buu Tarax
Nin la yidhahdo Xasan Gurey oo ku qornaa oo Nuur soo qortay, labadaa wuu ka bedelay. Inta yadii kale uu soo qoray wuu ka ogolaaday.
Intiina ka Nuur baa idi qoray.
Dee badi prime ministerkaa soo qora, laakiin waa inuu madaxweynaha Madaxweynuhu ogolaadaa mogta.
Ha, dee kala tashtaa.
Labadaasuu yidhi bedel, Xasan Gurey iyo Xidig.
Macnaha kumuu qabsan rasaarihi.
Ma ee bedel buu ku yidhi.
Ha, waxaan sheegaya
Laba ninoo wato.
Aqlabiyadii laakiin wuu daayay.
oo Cabdirasaaq Ashkar. Waa kursiga Ogaadeenka iyo kursiga Mareexaanka, labadaa kursi. Labadaasuu ka bedelay. Taraxna u daa buu ku yidhi oo hore uu ahaaba wasiir. Cabdirasaaq Ashkir oo wasiir cusubana, Xasan Gurina waa wasiir cusub buu ahaa. Ka dhig. Marka xukuumad yar bay ahayd oo kooban oo istiraatijigii dib u heshiisiinta mariyey. Marka intii hore dee waa la wada socday. Markay waktigu soo dhowaaday, dee sideedaba shirkii dib u heshiisiintuna socdo oo mashaakil badani ka dee loo socday, nimankii Cabdilaahi xoog buu ku lahaa baarlamaankii TFG da. Marka waxay sameeyeen nimankii number yar lama siine, waa la labalaabay baarlamaankii.
Ha, times one. Times ten waxa laga dhigaya double two, waa la double geliyey.
Cabdilaahi Yuusuf maba mana ogolaan mana diidin. Wuu ignore gareeyey because ma rabin eedda inuu qaado. Nuur baa ogolaaday. Nuurna intuu ogolaaday buu hadhowta la tartamay nimankii. Dhibaatadii isagay ku dhacday because nimanku siiyey 200 iyo dheeraad Ayuu la tartamay.
Ah, buu la tartamay.
Inuu la tartamo ma ahayn caqliga saliimka wuxuu
Ay, waxay ahayd inuu day wareejiyo.
Inuu iska wareejiye ahayd, ha. Laakiin processkii si fiican buu sameeyey nin dib u heshiisiinta.
Laakiin khilaafkooda wuxuu keenay madaxweynihii inuu iscasilo. Marka halkaan u soconnaa. Halkaan u soconnaa halkaan.
Waxa keenay dee Markii
Adigana waxaad leedahay qayb baad ka ahayd.
Anigu qaybna kama ahayn. Wasiiradiisa casilaan ahayn.
Haye, arrintaa balse waxaa noogu kala dhigay.
10 wasiir baan ahay. Wasiiradu 18 bay ahayn. 10 baa iscasiliyey.
Waa aqlabiyadii.
Oo beel walba, beelahoo dhan ka kooban.
Soomaaliya oo dhan.
Ha. Baarlamaankii ayaa Aadan Madoobe fadhiisiiyey oo I think in Ethiopianka isbedelay oo aan Nuur rabin in la bedelo. Iyo Maraykankuba may rabin because processkan haddii la bedeli lahaa de wuu cawarmi lahaa. Dowlad inta la dhisayay iyo waqti bay qaadanayan, mayna rabin processka ninkii waday oo si fiican u waday in la bedelo. Khilaafku unnecessary u ahaa runtii. Waxyaalo badanoo dowladda u soo socdayna uu ka yimi. 10-ka iyagii iscasilay, baarlamaanku intuu fadhiistay buu yidhi dib dambeba looma magacaabi karo.
Ah, wasiirada waa kama baan bay saareen.
Ha. Abaan bayna saareen. 10-ka iyagii iscasilay. Markii shirkii October ka dhacay Nairobina, Council of Ministers iyo Head of States oo Nuur iyo Aadan Madoobe iyo madaxweynuhuba joogay, guddi baa loo qabtay afar dala: Sudan, Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya aan filaya. Marka saddexdooday rabeen inay intay u yeedhaan Wax keenaan.
inay heshiisiyaan.
Madaxweynuhu ma imanba, waayo draft bay diyaariyeen habeenkii.
Tibuu ogaaday.
Draftkii baa loo keenay madaxweynuhu, draftkiibuu ku qancay. Labadii kalaa yimi.
Marka aniga iyo Sudan kuma jirno.
Waayo, maxaad ka reeb?
Kuma jirno de, guddi bay ahayd.
Haa, guddi bay.
Guddi councilka laga saaray.
Un bay ahayd.
Ha, bay ahayd, moogtahay. Laakiin ba iyaga oo wada hadalkii wada, shirkii councilkana loogu yeedhay, saacaddii baa isgurtay. Waa soo gaadhnay iyaga. Way bedeleen draftkii xalay.
Ee madaxweynaha la tusay.
Ee madaxweynaha la tusay way isbedelay. Head of stateskana markii Masfin akhriyayay, Cabdilaahi wuxuu haystay kii hore.
Qoraalka hore haystay.
Ha.
Qabyo qoraalka.
Ha, qabyo qoraalkii hore u haystay, mogta. Dadkii wax ka ansixiyuu ahaa. De markaa dee inuu ogolaaday oo wasiiro cusub la magacaabo, mana ogolayn in wasiiro cusub la magacaabo.
Oo waayo, kuma jirin qoraalkii isaga la tusay.
Ha, haddii la samaynayana in qaar 10-ka in qaar la bedelo, laakiin ma rabin de wasiirada in la bedbedelo. Khilaafkiibay aada u sii xoojisay. Waa sababta keentay inuu markaa prime minister kale Uu magacaabo.
uu magacaabo. Adigu maanta prime minister la magacaabaya xagaa joogtay? Waxaad joogtay UN soo ma Qaramada Midoobay?
May.
Marka gacmo dheer la magacaabay.
Ayaamahaas anoo Dubay jooga ayaa prime ministerku ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi New York Security Councilka Ha, waxaa dhacayay International Contact Group New York ka dhacayay, ha, iyo Security Councilka.
tag. Sirka arrimaha dibaddana waa
Axmed Cabdisalaan na wuxuu, laakiin outgoing ah.
Ha de ha xilkaas sii haysa.
Istiqaalad baa jiro, baarlamaankuna wuxuu leeyahay yaa dib looma magacaabin. Marka outgoing baan ahay. Laakiin maadaama aan kuwii cusbaaye la magacaabay laysku haystaba, Ahaa, shaqada kasii baxayay baa la magacaabay.
Shaqadaad kasii baxaysa.
Marka Security Councilku aad bay uga cadhoodeen tallaabada, because may rabin de International Contact Groupkuna Axmed Cabdisalaam baa wafdiga hogaaminaya.
Waay, laakiin adiga hadalkeed golaha ammaanka Qaramada ka jeedisay, golaha ammaankaa tagtay, waxaa tidhi madax waxaa la yidhaha, waxaa tidhi, adigu ma dhegeysan, laakiin waxaa tidhi, waa la yidhi madaxweynuhu waa qariskato.
Maaha.
Markuu gacmo dheera magacaabay, adaa inoo fasirto, madaxweynuhu waa qariskato. Waxaa la yidhahdaa ereygaas waxay keentay in Maraykankii ay soo diraan Jendayi Frazer.
Security Councilka hadalkan ka jeediyey May, waa taas Jendayi Frazer horaaba go'aankaa loo gaadhay, maogtahay. Security Councilku go'aanayba soo saari lahaayeen, Jendayi baaba
Yaa guddoomiyihiisa.
Maya, Maraykankaaba joojiyey wixii la soo saari lahaa. Cabdilaahi Yuusufna aad bayba u rabeen, mayna rabin inuu resign gareeyo, unlike waxaan Soomaalidu ku hadasho. May rabin inuu dhammaystay rabeenbe oo processka smooth noqdo, ilaan markuu resign gareeyey processkii oo dhan wuu soo gaabtay.
Ah, political vacuum baa Power vacuum.
Vacuum baa dhacayo. Aadan baa noqday within 30 days in madaxweyne la doortay noqotay. Axadigu wuxuu lahaa 30 casho, 5 cashaa loogu daray oo baarlamaanku markii Jabuuti aan fadhinay ugu darnay. Eeg, hadalkaas BBC da ay wareysatay markaan Security Councilka hadal guudoo Soomaaliya lagaga hadlayo un iyo dib u heshiisiinta iyo waxaasoo the standardkii aan weliga iyo sheegi jirnay.
Unbu
Waxaa lagagama hadale nin Maxamed Shiina yidhaahdaada BBC da oo BBC da uga soo warrami jiray meesha la yidhaahdo Maraykanka ayaa Security Councilka markaan ka soo baxnay i yimi. Marka sentimentkii wasiiradu noo express gareeyeen, waxyaalihii ay walaaca ka muujiyeen baa ka mid ahaa dee prime ministerkaasi inuu tallaabadiisu totally qaldan tahay.
Message
Foreign ministerka baanu aragnay Ruushka saasuu aad buu uga Ha, Sergey Lavrov, David Miliband oo Ingiriiska ah, aad bay uga cadhaysnaadeen.
Sergey Lavrov.
Marka markaan leeyahay magacaabistu waa iska xoor, waa BBC interview, ma ahayn hadal loo jeediyey Security Councilka. Khilaafna ma ahayne, dareenkii Security Councilka wufuudihii aanu aragnay.
Baa dareensiinaysa.
Ayaanu dareensiinaynay inay tahay.
Laakiin Madaxweynaha maad dhihin, waxaa tiri ficilka baad.
Ficilka hadee. Magacaabista.
Magacaabista ee gacmo dheer kala magacaabo.
Magacaabistaasina totally way qaldanay.
Waayahay, Cabdilaahi Seebu isku
Because madax prime ministerka waxa eri kara baarlamaanka.
Baarlamaanka sida sharcigu qabo.
Axdiga iyagu de marka constitutionalba ma ahayn dee.
Ah, dastuuri ma ahayn.
Dastuuri ma ahayn ba.
Madaxweynuhu inuu eriyo.
Ha, inuu eriyo.
Midna magaca mid kale ku
Ha, baarlamaankuna markii dambe dee waa xadgudbayo, waxay ansixiyeen wasiiradii aan madaxweynuhu ogolaan, 10-ka yagii. Wax badan may ahayno, 20 cashay haayeen.
20 casho xilligiisa yahay.
20 cashaanu ka sii maqnaynba markii Jabuuti la aaday.
Xiisay lahayd khilaafkeenu, khilaafyo la yaab leh ahaa, laakiin ugu dambeyntii madaxweynuhu uu is casilay. Cabdilaahi Yusuf inuu is casilo, dadku waxay yidhaahdaan oo sheegaan, adigu wasiirka arrimaha dibadda ahayd, xoogaa la waad ahayd, waxay yidhaahdaan laba option baa la kala doorasiiye. Waxaa la yidhi ama maxkamadda ICC baa lagu geenaya, waa sheekada Soomaalida ee meel laga soo xigtay ma laha, ama waxaa la yidhi ama iscasi. Arrintaas bal si fiican.
Waxba kama jirin.
Go'aanka xog
May rabin ba inuu iscasilo. Maraykanku waa noo cadeeyeen ba wuxuu rabay Cabdilaahi. Condoleezza Rice iyo Jendayi Fraserna khilaafaadkan iyo waxaana aad u disappoint gareeyo, ay runtii uga xumaadeen. Cabdilaahi markaa madaxa xoogaa uu saarnaaba runtii, yani aad aad bay European, Ingiriiska ayaa ku shidaya Cabdilaahi iyo Europeans badan, laakiin Maraykanku xataa markaa Security Councilka discussionska Maraykanku iyaga yidhi annagaa handle garaynayna, oo waxay rabeen Cabdilaahi inuu dhammaysto, laakiin de qaraar baa hore loo gaaray 3 bilood gudahood in dowladdii wadaaggaa lagu sameeyo. Marka baarlamaankiina wuu arkay de in la dabalgareeyo, ujeeddada ugu weyna loo sameeyena inay tahay in isaga la saaray. Markaas sabab uu sii joogo umuu arkaynin in ra-iisul wasaarihiina wuu saari kari waaye, oo with support dowladihii gobolka iyo dowladihii waaweynaaba Nuur bay taageereen.
Marka waxaa leeyahay hadalka uu ku sheegay buuggiisa ay ku qoran tahay inuu doorto cadaadis iyo in la cadaadiyo waxyaalo uusan rabin lagu khasbo iyo inuu isagu go'aansado inuu ka baxo. Waxaa leeyahay go'aankiisa hel.
Isagaa goostay, nin geesiyuun ahaa. Inta uunu go'aankaa gaadhin, Darwiish nin la yidhaahdo oo Ilaahay naxariista hadda uu dhintay oo oo taliyaha nabad sugidda ahaa baa Juurila soo wacay oo Nairobi jooga.
Taliyaha nabad
Marka Juurila ku yidhi, "U kaalay odayga." Markaasuu yidhi, "Jangeli baanu qado wada leena, anna Nairobi baan markaa jooga." Wuxuu yidhi, "Labadiinaba odayga u kaalay caawo." Habeenkii baanu u tagnay odayga.
Waa intuu iscasilay.
Intuunu iscasilay marka Nairobi buu joogaa. Xamar wuu ka soo dhammaaday, Oktoobar buu ka yimi Xamar, dib ugumuu noqonba moga. Markii Nairobi wuxuu ka aaday Puntland, Puntland Baydhabo, Baydhabo na waa kii iscasilay baa. Darwiish markuu noo yeeray waanu nimi. Habeenkii mashquul buu ahaa, wasiiro badan, dad badan buu qaabilayay, late bay noqotay. Wuxuu yidhi, "Way isku raagaynaaye, beritaan aynu wada quracano." Chief of staffkiisii baa na siiyey habeenkii aniga Jooli la casho, nin Xuseen Saylaan ahdo. Subaxdii waan ku soo kalaan, waxaana weheliyey, Ilaahay u naxariista, nin dhintay oo Yuusuf Nuur Xasan oo Ma Yuusuf Nuur Xasan.
Yusuf Dheeg miya?
Yaasiin Nuur Xasan.
Nuur Xasan.
Wasiirka.
Walaalkii.
Walaalkii Yuusuf waa dhintay isna, Yuusuf, Ilaahay u naxariista. Subaxdii baan la quraacannay, haddana waa shir baan la galay. Darwiish iyo waxana weheliyey saddexdayada, Darwiish iyo waxana weheliyey Xuseen Saylaan. Waa u sheegnay waxaan Juulilana aad buu xoogaa lagu yahay Yurubiyaanka iyo aad buu wixii aanu qabnay waa u sheegnay. Waxyaalaha hor yaalla Na waa u sheegnay inay adduunku rabo in uu 10-kan wasiiree Nuur u sii daayo oo iska wada shaqeeyaan inta unity government la wada gaaro.
Marka adigu waad ku jirtaa 10-ka wasiir?
Waa ku jira, ha.
Oo, waa saas.
Ha.
Marka New York ka soo noqotay baa marka, mise weli markaa New York baa tegey?
May, waa New York intaanan tegin.
Inta adigu tegin marka.
Nairobi annagoo Maya.
New York waa socota. Hadda isku ayaamay.
New York marka Nairobi ka baxay, Dubay baan tegey. Anoo Dubay jooga ayaa laysoo waco, layidhi aad.
Marka waa intaada Nairobi.
Because annaga markaa nin baaba magacawnaa, laakiin dee laguma heshiinin in laguma heshiinin moogta, oo madaxweynaha diidanaa dee magacaabistan uu ra-iisul wasaaruhu
uu sameeyey.
Uu soo sameeyey. Marka madaxweynuhu wuu arkayey, marka wuu arkayey, xog badan buu hayey. Markaanu la shirnay wuxuu arkayey go'aan geesinimo lehna, go'aankana anaa gaarayo. Finally markii dambe aan xogtii siinay.
Midku yidhi?
Ha, anaa go'aanka gaaraya buu yidhi. Marka waxaan optionskii baanu siinay, options.
Khiyaaraadkii.
Ha, khiyaaraad kala duwan. Aniga iyo Jurile ba isku maxadad baanu hayn. Wuu nala qaato, ka badan buu haye, xog taanu hayno buu haye. Marka trialkii ugu dambeeyuu ahaa.
Isku daygii ugu dambeeyey.
Ugu dambeeyey buu ahaa, isku daygii ugu dambeeyey buu ahaa markuu ra-iisul wasaaraha magacaabay. Laakiin Cabdilaahi waa ka go'nayd, uu arkayey in pressure badan jirto oo dabadaha ka timi, cadaadiskaa faraha badan.
Shirka isaga iyo Jendayi Frazer dhexmara.
Laakiin cid cadaadisay inuu ka tago, actually waxay rabeen the opposite. Waxay rabeen
Maxay airportka kula kulmay marka? Jendayi Frazer maxay u sheegtay?
Dee waxay rabeen in la wada dhammaysto oo ay soo ballan qaadayba New York markaan joognay. Dee waxay rabtay in laba isaga iyo Nuur Cadda wada shaqeeyaan oo transitionka ila waxaa la gelaya already Council of Ministerska iyaga iyo head of stateska oo Cabdilaahi ku jiro laftigeeda ayaa go'aan kaa gaadhay in dowlad wadaaga la sameeyo, dowlad wadaaga In la sameeyo.
in la sameeyo. Marka waxaad leedahay Jendayi Frazer uma imaan in madaxweynaha casishay inay push garayso, inay riixdo process.
In uu joogo, inuu la dhammaysto oo khilaafkan la damiyo. Isagaa go'aanka gaadhay iscasilaada, cid ku qasabta ma jiro, iskaad ku tiri kuteen. Cabdilaahina waxaa nin sidiisaba hal adag oo go'aan adag oo aan bareedha, cid cidna ka habeedaysano walaa Maraykan walaa markuu la hadlayo, yani wuxuu lahaa qab hadda Soomaalida badi ka dhammaadayba. Aad moodid hadda daciifnimo, waxyaalaha hadda Soomaalidii qabka lahayd waa sii dhammaanaysaaba hadda, sida dhaqankan aad hadda badi arkayso. Nin qablu haayo, nin hanleba ma ah, nin cid qasabtay maaha.
Nin la khasbi kara maaha.
Ha, isagaa go'aanka gaadhay, go'aan isu gaadhay oo markuu dee eegay duruufihii meesha socday, baarlamaankii la labanlaabay, go'aankii IGAD ka ilduufay runtii. Ila madaxweynayaashii isaga ku dhex jiray, hadduu maanta object garayn lahaa
Soo hortaagi lahaa.
Is hortaagi lahaa. Hadduu hor istaagi lahaa, go'aanka dee cilad buu geli lahaa. Waxay u qaateenba inuu ogol yahay isaga laftiisa.
Waaye, qaybta waxaan kaga baxaynaa, waxaad ka soo shaqaysay jamhuuriyadda saddexaad, saddex madaxweyne. Si kale marka loo dhigo waxaa la dhigi karaa waaba afar. Haddii la doono shan baa laga dhigi karaa, waayo nin baa laba jeer madaxweyne noqday, Xasan. Farmaajo xilligiisina waxaad ahayd dee xildhibaan kastoo aad xukuumadda ku jiray. Laakiin waxaan rabaa mid walba hal kelmad, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh laba jeer iyo Farmaajo, Cabdillahi Saadoo kasoo bilaabay, nin walba inaad laba arrimood oo aad ku xasuusato oo la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inay ku wereersan yihiin nooga sheeg.
Cabdilaahi, Ilaahay u naxariistee, horta aniga abaal gaar uu igu lahaayo, sida dadku waxaanay sheeg sheegaan khilaaf iyo ma jirin, dee wax la geliyey oo dad ka dambeeyeen ba ahayd. Nin Geesiya oo runloowa oo wuxuu qabo kuu sheegaya buu ahaa oo aan munaafaqnimo lahayn. Wuxuu ahaa nin u cad yahay wuxuu doonayo. Wakti adag buu la kulmay oo institutions dee marka dowlad dhan laguu dhiibo oo aan hal wasaaradi jirin oo ciidamo jirin, isagaa ciidamada sameeyey, isagaa madaxtooyadii Isagaa wasaaradaha badi bilaabay, wasaaradahan hadda kobcay isagaa bilaabay.
Furay.
Marka nin dowlad doonaya inuu dhisay iyo qaran, tuugna ahayn, inuu meesha maal ka sameeyo ma doonaynina, wuxuu doonayay qarannimo. Ninkaasi Ilaahu naxariistee. Waa jireen yani waxyaalo aad ku dhaliili kartay, laakiin wanaagiisaa badnaa. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday isagoo markaa magacii iyo sharaftii maxaakiimta wata. Reer galbeedkuna u arkeen. Annagana waktigii Cabdilaahi Yuusuf, dee annaga iyo Cabdilaahi Maraykanka marar badan oo aanu discussion la galnay, dee waxay u arkayeen in uu marxaladan experiencekii maxaakiimta marka laga soo qaado inuu yahay leader badbaadin kara Soomaaliya.
Geed socodkan dhamee.
Geedi socodka ha. Waa nin runtii dee wadaad oo xishood iyo akhlaaq leh. Isaga laftigiisu wuxuu intii khilaafiyada lagu jiray ee Cabdilaahi ka maqnaa afarta baa magaaladii oo dhan ilaa dabkaa la hoos joogay. Waxaa qabsaday dee nimankii xagjirka ahaa. Markuu dalka imanayey ma jirin, almost collapse baa jiray. Jidkay Maka Mukarama iyo intaas oo qoladan ciidamada Ugandhiisku iyo ciidamada AMISOM ilaalinayeen unbaa furnaaba. Marka Xamarna isaga ka saaray. Nin dowladnimo rabo. Markuu baxayey lacagtii uu ku baxayey waa loo ururiyey.
Sheekh Shariif.
Ah.
Tigidh.
Ha. Xoolana kama samaynaynin. Nin u arkayey dalkan in dowlad loo dhiso oo sax ayuu ahaa. Nin faahimna wuu ahaayo. Marka de anigu waxa badan baan madaxweyneyaal, secretary generalyaal, senators, dad badan oo ula doodayo. Nin aada u fiican oo Cabdikariin Xasan Jacal ahdaan wuu u turjumaani jiray oo chief of staffkiisa ahaa, xafiiska madaxtooyadoo dhan buu madax ka ahaa, oo competent, aada u competent ah.
U qalma shaqada.
U qalmaha nin afafkana kelmad Soomaalidu markay kuu turjumayaan wuxuu doonuu darsanaya.
buu dhahayaa Ereygu doon u select gareynaya.
Laakiin ma ahayn Cabdikariin exactly. Waxa uu madaxweynuhu nin ma seegi jirin because sida wuu yaqaanay, aad baana loo qadarinayo waxa loo hayay, moogtahay, maadaama historygii maxaakiimta.
Abaal baa looga hayay.
Abaal weyn baa looga hayay. Marka nasiib darro laakiin dee waa kii baxay. Soomaalidu markaa marba ka joogay necab yihiin, moogtahay.
Waa saas.
Xasan Sheikh baa yimi. Anigu Xasan Sheikh intii ugu dambeysay, xukuumaddiisii ugu dambeysaan wasiirka gaadiidka ka ahaa. Xasanka hadda joogay iyo Xasankaas isku mid ma ahayn. Xasankaasi oday nabadoon u ahaa, wax dhegeysta, tala qaata. Runtii weli waxaa kusii dambeeyey civil society-gii iyo activistka ahaa iyo qiyamkii iyo wixii baa kusii dambeeyey, waana cusbaa.
iyo doodihii
Laakiin de dhaqankana hadda inta kolley dowladda ka maqnayaan dibadda ka arkayo, Xasan berigaa ma lahayn runtii. Laakiin waa nin competent ah, wuu micromanage gareeya wax, laakiin nin aqoon leh, issueska dowladnimada aada u yaqaana, problemka Soomaaliya waxaanu samaynayo.
Marka miyuu fadhiirayaa?
Aqoon la'aan uma geynayso.
Waa nin issueska Soomaaliya, arrimaha waaweyn ee Soomaaliya Si isfahim ah Oo research ka sameeyey intuu joogay CID da iyo jaamacadaha iyo aada u yaqaana.
Dhibaatooyinka Soomaalida haystaan fahansan. Laakiin marka wuu bareeray.
Laakiin dee waa kii lahaa waa isbedbedelaye.
Ha, wuu isbedelay.
Ninkaasi wuu isbedel. Farmaajo dee xukuumadihiisa kuma jirin, laakiin xildhibaankan ahaa ka ahaa, runtii waa nin aada u xishoodo dhisanta, laakiin dee magaci dad baa ku shaqaysanayay nidaamkiisa, waa lagu dul shaqaysta. Dad waxay yidhaahdaan isaga ka dambeeyo dadkan ku shaqaynayay. Laakiin xildhibaanadu berigii hore waxayna dhihi jireen ninkan magaciisa lagu shaqaystaa. Markii dambe waxay yidhahdeen war isagaa dadka ku shaqaystaa. Marka kay tahay cidima oga. Laakiin ma micromanage garaynaynin. Prime minister competentana wuu helay oo shaqada yaqaana runtii.
Oo shaqada u
Xasan Cali Khayre waxyaalo badan waa leeyahay, dhibaatooyin kaloo fara badan, kibir iyo ogtahay isku kalsoonidiisaan badnayn, laakiin waa nin shaqo yaqaan ah oo policy issueska dee arrimaha dowladnimo isna si fiican u sameeya.
Shaqadana waa loo daayey.
Waa loo daayay. Prime ministerku ma, madaxweynuhu ma micromanage garayn, waana waxyaalo aada ugu fiicnaa madaxweynuhuna inuu micromanage garay. Eeg, aniga iyo nin kale oo Sareena Hotel fadhina baa Mark Bowden nin la dhihi jiray humanitariankooda UN ta u sarreeyay oo Xamar ka yimi markaa, waa 2012kii, ayaamihii Xasan la doortay ka bacdi baanu Sareena ka waran, waa idinkii tegay Xamare. Wuxuu yidhi madaxweynahan soo arkay executive president inuu noqdu rabaa buu yidhi. Madaxweynahan soo arkay dastuurka Dastuurka lagu doortay inuu aad inuu akhriyeyna xataa u malayn maayo.
Isagaa fulintii oo dhaqaaqaya.
Marka
Waa madaxweynada koowaad ee Xasan, waa maalmihii koowaad.
Ha, waayo wuxuu waxyaaluhu nagu yidhi anigaa samaynaya waa shaqada muhiimka ah ee prime ministerku leeyahay. Dee iyagu waxay akhriyaan, moogtahay, Iyo waxoo dhan bay akhriyaan, moogtahay.
dastuurka iyo waraaqa.
Mark Bowden baa la dhihi jiray, nin Ingiriis u ahaa.
Waa caan, ha.
Ha, anigu intaan foreign ministerka anaaba ogolaanshihiisa diray markii UN soo magacawda. Marka nin aad fiican buu ahaayo runtii, howlo badan oo Soomaaliya humanitarianka ka qabtay. Dee mashaariicdoo dhan baa UN oo dhan baa hoos imanaysay Mark. Marka Xasan waa micro, Farmaajo the opposite buu ahaa. Wuxuu Awooddu daadejiyey.
Awooddu daadejinayay.
Taasna dee dhibaata yeelan kartaayo haddaanad qaarku
Kamarada dhamaanaysa.
Ayaa waa soo kobaya.
Itriida dhamaanaysa.
Wax yar baa hay.
Ah, waa dhamay.
Itriida dhamaanaya.
Ha, Farmaajo markaa dee tuugna ma hayn, dowladuna musuqmaasuqa nin necab buu ahaa, qabyaaladda nin necab buu ahaa. Power basekiisa oo ah dee Soomaalida power basekoodu qabiil weeyaan, moogta, xisbiyaal kale ma jirin.
No, saas.
Power basekiisa ayuu ka cararay. Soomaali weyn oo dhan buu rabay. Soomaali weyntiina waxaa loo isticmaalay qabyaalad si loogu dilo. Marka
Marka power basekiisina ma haysan.
Power basekiisiina ma haysan.
Soomaalidiina may badbaadin, may dhihin qaran.
Soomaalidina ma badbaadin.
Waa nin qaran.
Haddaan Xamar ka imiyo, dad badan waxay leeyihiin waa ninkaas waa la fahmi waaye, nin fiican bu ahaa. Soomaalida markaad ka tagto
Bay wanaagaaga ogaaneen.
Ayuu wadaay. Isaga iyo Sheekh Shariif ba aad bay u ammaanayeen.
Way ugu dambeyntii guddiga gabagabadii waxaan rabaa laba kelmadood oo waxaan rabaa inaad iigu soo koobto. Dhowr qarax baad ka badbaadday. Qaraxii hoteelkii Central, 2 daqiiqo. Maxaa waxyaalihii kugu xanaaq badnaa? Dad badan baa ku dhintay.
Qaraxa waxaa abaabulay gabadh Sucaad in magaceedu ahaa baan malaynaya, oo receptionka haysay. Marka Wasiiro cusub baanu hayno, annagoo hoteelkan ku soo degnay.
Soo dhaweynta.
Hoteelka anoo degan baabaa la magacaabay oo ka imi Kenya.
Lix toddoba wasiir baa deganaa. Deputy prime ministerka oo isna markaa la magacaabay baa deganaa.
Cumar Carte.
Ha. Gabadhan laba nin oo shabaabaa ka dhintay. Marka meesha ay qaladku ka dhacay intelligence.
Naagta lafteeda laba nin oo shabaab ka
Laba nin oo hore, ha, nin ay Holland wada joogeen oo Qur-aanka u dhigi jiray iyada iyo caruurta kaleba ayaa guursaday. Kii wuxuu ku dhintay maxaakiimtii iyo markii dambe Shabaab ku biiray inuu dhintay mooyaane, laakiin maxaakiimtii u yimi oo markaa dee dad badan oo Soomaaliyeed Baa u soo noqday oo ay keentay wadaninimo.
baa soo noqday.
Markii dambe inuu Shabaab ku biiray. Mid kale oo reer Beledweynaha, kaasi wuxuu ahaa reer Caabudwaaq, mid reer Beledweynaha baa oo isna Shabaaba ayaa lix caruuray markaa haysata.
Uu ka dumaayo.
Laakiin gabadhu 18 jir baabad moodaa. Gabadh aad customer servicekeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteedu. Saddex cashay soo mareen marka ayna qarxinayso, Arbaca iyo Khamiis iyo Jimce. Jimce waxay eeganaysay Jimcaha midhaa 150 qof baa iman jiray.
Oo ku
Ku tukan jiray intay baabuur ka soo buuxisay.
Oo Hoteelka hadda Sanaag loo yaqaan.
Waa hoteelka Sanaag loo yaqaan ayay iridii laga baxayay dhigtay. 59 qof baa dhintay. Disaster xun baa, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Aniga waxayba idaacaduhu iyo meel walba lamariyay inaan dhintay, laakiin hosbitaalka markii la geeyey, ninka taliyaha nabad sugidda gobolka baa aniga oo hotel loobigii oo de boodhkii iqariyey oo kabala oo nin Cabdixakiim la yidhahdo, hadda safiir ku-xigeenkeena Qaahiru jooga, ayaa qaaday oo hosbitaalkii geeyey because waa bararsanaa dhagxaantii dee meeshii duntay. Voice of American markaan la hadlay, kaas Ilaahay waa naga badbaadiyey. Maalin dhoweytana anooban xil haynoo Xamar iska jooga oo Israel degan oo taraawiixdii ka soo baxnay ayaa waa dhowaan, but 2 years ago.
Ah, waa kii dhawaa.
Ha, dhowaan.
Madaxtooyada loo socday baa la yidhi.
Ha, dee waxay SYL secure ciidamadana ilaaliyo dhan waa kuwii madaxtooyadayba haayeen. Meeshaasaaba cidi iman kartaa.
Isma lahayn.
Ismaan lahayn, iyadoo oo annaguna ka soo baxnay taraawiixdii, kuwii madaxtooyada kusoo tugtay iyo kuwii isbahaysiguna banaankii la joogo ilaa 250 xildhibaan xildhibaanada hadda waa joogeen, madax ciiddaa ka badan baa joogtay ayaa qaraxii soo dhacay. Si aan uga boodboodayna gidaar, dee ninkayga intaa la ege da'daasa gidaaraanu ka boodboodna ku qaar waa jajabeeno, ku dhaawacmeen. Marka dee waa experience-ka. Anigu laba keliyaaba qarax arkay, laakiin dad baa lix iyo toddoba iyo sideed ka Badbaaday.
iyo arkay oo ka badbaaday. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiiro badan buu soo qabtay: wasiir isgaarsiin, wasiir warfaafin, wasiir sport, diblomaasi. Cali Axmed Jaamac Jangeli oo magaalada Toronto dalka Canada aan ku wareysanaynay, isla markaana barnaamijkeena Dhulmar sheekooyin iyo xigmado iyo xakaayooyin kala duwan iyo makhraatiyaal nool iyo arrimo waaweyn, afar madaxweyne oo ula soo shaqeeyey. Tan iyo inta barnaamij sidoo kale isugu imaan doono, aniga iyo waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay oo halkan igu soo dhaweeyey, Maxamed Cabdilaahi.